هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموحد، وإن ابتدعت فما عليك معول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Nabiga calayhi الصلاة والسلام waxaa ka soo arooray kama fi saxiixi Albukhaari وMuslim min xadiidi Abi Hurayra inuu yidhi: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan walaa adaa xata shawkata yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayah. Qofka muslimkaa ma asiibayo nasab iyo wasab, daal iyo diif midna ma asiibayso, hami iyo muruga ma asiibayso, iyo dhibaato, xataa qodaxda markaa qofka mudaysa ma asiibayso, ilaa Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu kaga maydhaya ama uga dambi dhaafaya khadaayagiisii ama dembiyadiisii iyo gafafkiisii wax ka mida ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uga dhaafaya. Marka ibtilaaga iyo imtixaanka qofku ku marayo adduunyada waa rifco iyo darajo uu aakhiro ku helayo weeyaan, waa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dambi dhaafayo. Walidaalika waa waajibka waxuu yahay qofka mu'minka ah inuu ku sabro wixii balaaye ah ama wixii musiibo ah ee soo asiibtaa, oo aanu jazac iyo halac iyo warwar iyo wax lamid aanu ku dhicin. Saasaa marka qofka muslimka dabiicadiisu ay tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka tilmaamaya: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Qadiyadda noocaasna qof mu'mina mooye cid kale ma hesho. Haddii barwaaqo ay asiibto uu ku mahadnaqaya, haddii dhibaata asiibtana uu marka waxa weeye uu ku sabraya. Qadiyadana qofka mu'minka ahunba ayaa leh baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidalika waa Rabbi subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta manhajka isaga ee qawiimka ah Rabbi subxaanahu watacaala ugu ammaanay: wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Wallahu aclam.